Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo sidoo kale xiisad cusub oo ka dhex dhalatay xisbiga ONLF iyo xukuumadda haatan ka talisa dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadan doona wariye Guuleed. Guuleed, soo dhawow.
Aada baad umahadsan tahay Hadraawi. Shacabka Soomaaliyeed eena daawanayana iyagana aad baan u salaamayaa. Haddii aynu ka horeyno dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanada Canfarta, Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada, waxaa lasoo sheegayaa in tan iyo shalayba ay dagaalo ka bilowdeen jaha cusub oo deegaanadaasi ah. Hore waxaynu usoo tabinay in xoogaga TPLF-ta ama TDF-ta ee ka dagaalamaya gobolkaasi Amxaarada iyo Canfartaba ka dagaalamayay ay inta badan isaga soo baxeen gobolka Canfarta, deegaamadii ay ka qabsadeen. Markii ay dib u wada qabsadeen deegaankooda kadibna ay dagaalo ka bilaabeen Canfarta iyo Amxaarada. Waxaa jiray deegaana ay Canfarta ka qabsadeen, kuwaasoo markii dambe ay xeelo dagaal, sida ay iyagu sheegeen, ay uga soo baxeen oo ay dib ugu soo gurteen xuduudda ay wadaagaan deegaankan Tigreega iyo Canfarta, iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan Canfarta iyo Amxaarada. Xogaga TPLF-tu markaas ay sameeyeen dib u gurashada dagaal ama xeelada dagaal markii ay sameeyeen, waxay xoogga saareen oo ay dagaaladoodii ku ekeeyeen deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaana gobolkaasi Gondar ama aaga Gondar iyo sidoo kale Wollo deegaano ka tirsan oo ay dagaalada ka socdeen. Walow maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalada ka socday gudaha deegaanka Amxaarada oo ahaayeen kuwa laysla aamusay, aan sidii horena u badnayn, haddana ciidamada dowladda dhexe Etoobiya iyo sidoo kale xoogagaasi Canfarta yaa waxay weerar kusoo qaadeen maalinimadii shalay ahayd dhowr jiho oo ka tirsan deegaanka Amxaarada dhankeeda iyo sidoo kale xuduudda Tigreega iyo Canfarta ay wadaagaan. Dagaaladan ay maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada dowladda dhexe Etoobiya ay soo qaadeen waxay u muuqdaan kuwa ah dhabarjabin, iyo sidoo kale maadaama ay furimaha horey usoo baneeyeen xoogaga TPLF-tu, fursad halkaa uga soo banaanaatay oo ay ka faa'iideysanayaan, islamarkaasina ay rabaan inay dhabarka ka jabiyaan xoogaga Tigreega ee dagaaladu ay kaga furan yihiin dhowr jiho. Haddaba magaalada Abala oo ku taala xuduudda kala qaybisa Tigreega iyo Canfarta yaa ah meelaha ugu culus ee ay dagaaladu ka dhaceen. Magaaladan xuduudda ku taala ee lagu magacaabo Abala waxay 50 kilomitir oo keliya u jirta caasimada deegaanka Amxaara, deegaanka Tigreega aan idhaahdo, ee Maqale. Waa masaafo aada u yar markaad fiiriso awooddii TPLF oo jirta gudaha deegaanka Amxaarada. Deegaankan hadda lagu dagaalamaya xuduudda ku yaalo oo 50 kilomitir keliya u jira caasimadii Tigreega, waxaad moodaa in dowladda dhexe ay qaadatay istaraatiijiyad iyo, maxaanku idhahdaa, qorshe cusub oo ay dhabarka uga jebinayaan xoogaga TPLF. Haddana waxaa kaloo xusid mudan in meelo kale iyagana ay furimo ka fureen ciidamada Canfarta iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Etoobiya. Deegaamada kale ay ku dagaalamayaan ama ay dagaalada ka bilaabeen labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa kamid ah gudaha deegaanka Amxaarada ay u tallaabeen xoogaga Canfarta iyo dowladda dhexe iswata, waxayna dagaala ka galeen deegaanka lagu magacaabo Kobo. Sidoo kale waxay dagaala ka galeen deegaanka lagu magacaabo Gomer. Waxaa la sheegayse in labada deegaanba lagu soo jebiyey ciidamada Canfarta iyo kuwa dowladda dhexe ee wada socday, islamarkaasina casharo laba ilabaana loo soo dhigay oo dib loogu soo celiyey gudaha deegaanka Canfarta, oo dagaalada markii dambe ay ku faafeen gudaha deegaanka Canfarta, oo shalay gelinkii dambe lagu dagaalamayay gudaha deegaankaasi Canfarta. Wararka ay warbaahinta dalkaas Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey ay aada u wadwadaan waxaa ka mid a in dowladda dhexe ay diyaarinayso gulufkii ugu dambeeyey, walow mar walba ay hanjabto oo ay sheegto inay gulufkii ugu dambeeyey ay qaadayaan, ciidamo fara badanna maalin walba loo soo xidho, tababaro loo soo xidho oo furimaha hore ee dagaalka la geeyo, kuwaasoo aynu arkaynin inaysan wax natiijo ahoo la arki karo ama la taaban karo aysan soo hooyinaynin. Laakiin haddana hanjabaadihii hore ee dee dowladdu ay horey usoo jeedinaysay in ay yihiin iyo inay haatan ka dhab tahay lama kala garanayo. Waxaase jira oo warbaahinta aada isu u hadal haysaa in dowladda dhexe ee Etoobiya ay diyaarinayso ciidan ilaa ugu yaraan 1 milyan gaadhaya oo la rabo inuu sida daadka uu u galo deegaankii Tigreega. Haddii ay dhacdo oo aysan hanjabaadii afka ahayd aysan noqonin.
Waxay noqon doontaa laba arrimood mid walba: in la jiiro xoogagan TPLF oo tiro intii loo sheegto, maxaan ku idhahdaa, laysku wareysto Maqale oo sidaas ay libi ku gaadho dowladda dhexe, iyo in ciidankan habqanka ahee faraha badan ee yaacaya ee aan, maxaan ku idhahdaa, dee si loo maamulo aana ma garanayo, 1 milyan oo ciidana, ciidankan faraha badan inuu intuu isku dhex wareero, nimankana ay ka faa'iidaystaan. Rag adag oo khuburo ah oo, maxaan ku idhahdaa, ciidamada Ethiopia in badan soo maamulayana way ku jiraan. Jilibka intii dhulka loo dhigo loo yara adkaysto orodkooda, maxaan ku idhahdaa, laga shaqaysto oo iyadana sidaa lagu jabiyo. Labada arrimood midda ay noqoto, marka haddii TPLF meesha laga saaro oo sida daadka loo maro, dee libintii ay dowladda dhexe rabtay way gaadhay. Haddii ciidamadan dowladda dhexe ee abaabulkeedii ugu dambeeyey ee waxa ay aruurinaysay muddooyin dheer ahna intii jilibka loo dhiga la jabiyana, TPLF Addis Ababay joogtaa, waxba ugama dhiman. Marka si guud deegaankaasi hadda waqooyiga dalka Ethiopia, deegaanadaasi Amxaarta, Amxaarada aan idhaahdo, Canfarta iyo sidoo kale Tigreega, waxaa ka bilowday wejigii saddexaad mid aan ku tilmaami karo oo dagaalkii gobolkaas waqooyiga ka socday una muuqda midkii lagu kala bixi lahaa. Dhabarjabintii u horeysay ay isku dayeen xoogaga Canfartu way kusoo guuldaraysteen, islamarkaasina dib baa loogu celiyey deegaanadoodii, walow ay weli ka dagaalamayaan deegaan ku yaala xuduudda oo lagu magacaabo Abala oo 50 kilomitir oo keliya u jira magaalada Maqale ee deegaankaasi Tigreega magaala madaxda u ah. Marka dagaalada wejiga cusub ah iyo halka ay ku biyo shubtaan iyo xaaladahooda wixii kasoo cusboonaada, daawadayaasheena dib ayaynu kala socodsiin doonaa, maxaan ku idhahdaa, aynu kala wadaagi doonaana haddii aan aadno.
Guleed, waa mahadsan tahay. Haddii aan fiirino gobolka Oromia, jabhadda OLA waxay sheegtay in ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo iyaga ka tirsanay usoo xireen tababar. Jabhaddaasi hadda ma kula muuqataa ciidankan hadda cusub ay soo sameysatay iyo dadaalada ay wadaan in Abiy Axmed cadaadiska ay kusii badin karaan?
Run ahaantii wax la dhayalsan kara ma aha jabhadda OLF ama OLA waayihii ugu dambeysay abaabulka ay wadaan. Jabhaddani OLF oo markii hore lagu tuhmeeyey inay tahay in tayada Oromada oo awood marka horeba iska liidatay, iyadoona aysan wax badan oo saameyn aysan yeelan doonin, hadda sidii hore xaalku ma aha. Ugu yaraan ciidan 20,000 oo askari ku dhowey tababar usoo xidheen. 20,000 markii aan idhaahno, yaysan dadku la fara badanin. Qowmiyadan Oromada waa tan ugu faraha badan dalkaasi Ethiopia, 50,000 oo 50, maxaan ku idhahdaa, milyan iyo madaxa gelisaa. Marka ciidamo fara badan ayay tababar usoo xidhay. Maalmihii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaynu soo tabinaynay in xoogagani OLF tu ay qabsadeen magaalooyin muhiima oo ku yaala galbeedka gobolkaasi Oromada, dagaalo adagna ay kula jiraan ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi Ethiopia iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Oromada oo isgarabsanayay. Waxay ka furteen deegaamo dhowra. Deegaanada ay furteen waxay ku xijiyeen hadda inay dhalinyaro fara badan oo Oromo ah oo kasoo horjeeda caburinta ay dowladda dhexe Ethiopia ku haysay dadka Oromada ah ay ku biireen xoogagaasi TPLF. Hogaamiyaha kooxdaasi, aan idhaahdo xoogagaasi OLF ee Oromada, hogaamiyaha jabhadaasi OLA ee Oromada oo la hadlayay 14,000 oo askari oo meel uu tababar ugu soo xidhay ay ku sugan yihiin, weliba gaadiid dagaal oo qori ay ku rakiban yihiin, wuxuu u jeediyey khudbad aada u dheer dhalinyarada halkaasi tababarka loogu soo xidhayay. Waxaana jabhadan ka go-an wax la yidhaahdo Oromo inay qaran noqoto oo ay Etoobiya inteeda kale ay ka go'do. Marka jabhadani carcar horley la soo baxday, ciidamo fara badan bay tababartay, maxaan ku idhahdaa, horumaro fiican bay ka sameynaysa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ka faa'iideysanaysa culeysyada dowladda dhexe ka haysta dhanka iyo deegaankaasi Tigreega iyo dagaalada ay kula jiraan xoogagaasi TPLF-ta. Marka jabhadani ciidamada fara badan bay tababaro usoo xidhay, deegaamo horey u qabsatay. Bal waxaas xige ee ay sameyn doonto bilooyinka iyo toddobaadyada xigana waa ka warsugi doonaa.
Hagaa Guuleed, aadaad u mahadsan tahay. Markan haddii aan u nimaano dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, shalay waxaa iscasishay Filsan Cabdi oo ka mid ahayd wasiirada dalka Etoobiya. Madaxda iyo shacabka iyo xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida waxay uga falciyeen siyaabo kala duwan.
Maxay ahayd waxyaabaha u gaarka ah oo ONLF ay u saartay diiradda in ay mataqaanaa garab istaag u muujiso Filsan Cabdi?
Horta gabadhan Filsan waxay ahayd wasiirka haweenka iyo caruurta ee dowladda dhexe ee dalka Ethiopia. Dabcan gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin xisbi Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo ay matelaysay meesha maysan geynin. Gabadhan waxaa xilka u magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay isku ficlaayeen, isku xulufan ahaayeen, isku xisbina ahaayeen. Waxaa la sheegayay in madmadow uu soo kala dhexgalay iyada iyo ra-iisul wasaaraha muddooyinkii ugu dambeeyey. Marka gabadhani dee xisbigii ay ka tirsanayd iyo dadkii xukunka u dhiibtay yay isku dhaceen oo ay waxay doonayba isugu dhacaan ay isku dhaceen. War-saxaafadeed bay soo saartay markii ay iscasilaysay, waxayna kaga hadashay kufsi ka dhacay gobolkaasi Tigreeg. Sidoo kale waxyaabo kale oo shakhsiyadeeda ku saabsan iyo iyadana kaga hadashay. Gabadhaasi markii ay iscashishay ee warqadda ay soo saartay, jabhadda ONLF oo lagu yaqaanay inay ahayd mid u dooda inta badan ummadda Soomaaliyeed xaqa kaga maqan dowladdaasi dhexe dalka Ethiopia, xoog iyo xeelad waxay kusoo dhicinaysaba, yaa war-saxaafadeed ka soo saartay. War-saxaafadeedkaas yaabo kala duwan yaa looga falceliyey. Hadda diiradda ma saaraya ma sax buu ahaa mise khalad buu ahaa, laakiin war-saxaafadeedkaas siyaabo kala duwan baa looga falceliyey, saameyn buuna yeeshay. Markii war-saxaafadeedka ay soo saareen, waxay kaga hadleen in ay dowladda dhexe Ethiopia saamigii ay Soomaalidu ku lahayd uu sii lumayo, islamarkaasina dowladda dhexe Ethiopia ay cadaadinayso ummadda Soomaaliyeed, xaqoodiina ay duusiyeyso, ballanqaadka Abiy Axmedna uusan ka dhabaynin oo ballanqaad badan oo uu sameeyey ay waxba kama jiraan yihiin. Haddana qaybta dambe ee war-saxaafadeedka ONLF waxay kaga faa'iideysteen fariin ay beesha caalamka u dirayeen oo ay ku tusinayeen in Abiy Axmed iyo dowladda dhexe Ethiopia ay xaqii Soomaalida ay ku lahayd ama saamigii Soomaalida ay ku duusiyayaan. Waxay kaloo ku tiiqtiiqsadeen oo ay dul istaageen sababihii ay uga hadheen doorashooyinka iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabo badan oo kale. Markii intaasi ay dhacday, dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna halka kasoo booday, waxay sameeyeen war-saxaafadeed bay iyaguna soo saareen. Nuxurka war-saxaafadeedkaasi isaga wuxuu isaga badnaa aflagaado. Waxay yidhaahdeen dadka ku fashilmay siyaasadda ma matalaan shacabka Soomaaliyeed, umana hadli karaan. Annaga meesha xukuumaddii ka ah, annagaa u hadlayna, annagaana maxaan ku idhahdaa dhiiri gelinayna tallaabooyinka horumarsan ee uu qaadayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka war-saxaafadeedka ee dowlad deegaanka ka soo baxay waxaa si toosa loogu weeraray ururka ONLF. Waxaa lagu difaacay ra-iisul wasaare Abiy Axmed si indhala-aana weliba loogu difaacay, maxaan ku idhahdaa, iyadoo oo aan lagaba hadlin saamiga Soomaalida. Intaasi markay dhacday, dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ama deegaanka ONLF waxay ku dhaliileen in ay ka gaabisay inay ka hadasho dad Soomaaliyeed oo Addis Ababa laga soo afduubtay una xidhan maamulka dhinaca Cagjar, halka ay keliya ka hadasho iyada xubnaheeda la dhibaateeyo. Laakiin guud ahaanba deegaankii Soomaalida iyo shacabkeedii haddii ay ka hadlayaan, waxaa la yidhi waxay ahayd inay ka hadlaan dadkaas Soomaaliyeed ee laga soo afduubtay Addis Ababa kuna xidhan magaalada Jigjiga ee uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdifataax Maxamuud. Halka maanta ay ka hadlayaan marka gabadh wasiirada oo xisbi kale ka tirsan oo muxaafid ahayd oo shaqadeedii iyadu iskeedii uga tagtay, waxaa ka mudnayd baa laleeyahay oo lagu eedeynaya ururka ONLF inay ka hadasho dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada Ethiopia ku jira ee sida xaqdarrada lagu xidhay ilaa maantana ku xidhan, halka dowlad deegaanka Soomaalida iyadana lagu eedeynayo halkii indhala-aan ay ku taageeri lahaayeen Abiy Axmed iyo nidaamkiisa in ay ka hadlaan saamiga Soomaalida ee meesha ka baxay ee lumay, iyadoo intaana lasii raacinayo in gabadh la yidhaahdo Faa'iza Maxamed oo loo magacaabay jago afhayeen ku-xigeen ah, xitaa afhayeenka maaha, afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka Addis Ababa loo magacaabay, yay buunbuuninayaan, islamarkaasina ay wax weyn ka dhigayaan. Lagana yaababa de inuu hankooda intaa gaarsiisan yahay oo intaaba uu yahayba bes, laakiin gabadhaasaa la buunbuuninayaa iyada oo wasiirad heer federaal ah oo meesha ka baxday oo Soomaali yacni yaysan iyada U joogin oo de iyagu aysan geysanin, laakiin magac Soomaaliyeed meesha ku joogta markii meesha laga saaray aysan ka hadlin. Gabadhaas heer deegaan, heer weliba sii magaalo keli ah, iyadana ay burburinayaan. Marka dowladda deegaankan waxaa lagu eedeynayaa inay iyaduna gabtay kaalinteedii ay ahayd inay shacabka Soomaaliyeed u doodo. ONLFna waxaa lagu eedeynayaa inay iyaduna gabtay inay dadkii Soomaaliyeed ay matalaysay, ay dhiig iyo maxaanku idhahdaa wax badan oo kaleba ay usoo hurtay, ee laga rabay in intaa ka badan ay u sameyso, in ay dadkaas dhibaataysan aysan ka hadlin. Gabadhan xilkeedii iyadu ka tagtayna, shalayna magaca ONLF aan ku joogina ay miisaanka saareen, iyada oo lagu eedeynayo in warmurtiyeedka ONLF ka soo baxa wuxuu lahaa miisaan diblomaasiyadeed. Haddii ay noqoto marka gabadhii yar ee iscasishaba in laga hadlo, wuu lumayaa qiimihii uu ku fadhiyey. Marka guud ahaan intaasi ayaa kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Guuleed. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.